Aniga oo ah Abwaan Cali Dhuux Geesay, jooga caasimadda Puntland, magaalada Garoowe. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa Dalmar Miiriye iyo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintiisa aftida ay dadka weydiinayaan, waa ku faraxsanahay. Marka labaad, haddii nin abwaana saxaafaddu aragto, saxaafadda iyo siyaasaddu waa isla shaqaysaayo, waxay jecel yihiin inay mar kasta wax weydiiyaan. Arrinta Gaalkacyood markaan u soo noqdo, Gaalkacyo waa meel marxalada badan. Hadda ka hor abwaankii Cismaan Yuusuf gabaygiisii raggu waa wada hayaa ama dadkuba gabal dhacayba geesh baxa haya iyo gawric iyo boobka, guryada la kala meersan iyo geel la kala qaadi, gudaha beledka geyr iyo colaad godob wixii yaallay, galbeed iyo bari fidmada labada geesooda, waagaa saasay laba garab u ahayd. Galbeed iyo bari fidmada labada geesooda, guddi balo gar wada leexsan iyo xaajo go'i weyday, waayeel gurguuranahayoo goor xun soconaya oo laaluush doonaya oon labagoglayntiiyo dulmiga gelinna seegaynin, reer Gaalkacyood iyo sharciga iyaa garnaqi doona. Cismaan Yuusuf markuu lahaa wuxuu qiyaasay dhaqanka meesha lagaga dhaqmayo, laakiin marka uu saa lahaa dad caqli leh oo khuburo ah oo waxgarad ah yaa hoggaaminayoo joogay. Gaalkacyo waxyaalaha maanta ka dhacayaa waxaa weeyaan qorshihii loogu talagalay weeye. Gaalkacyo waagii UNC ay qabsatay waxaa burburay aasaaskeedii oo dhan, mageydadii iyo waxgaradkii iyo taariikhdeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ganacsigeedii iyo xeerkeedii o dhan baa burburay. Gaalkacyo labaad baa dib u abuurantay. Gaalkacyada labaad dib u abuurantay dagaal iyo qalalaasay ku abuurantay oo dadkii soo gurmaday baa meesha ku beermay. Qofqofkii ama ku jiray ama dadkii hore ka harayna waa dadka la laayey oo madaxa laga toogtay. Waxaa isu haray dadkii loogu talagalay oo la rabay inay isu soo haraan. Waxaan u arkaa arrinta hadda maanta ka socota tijaabo inay tahay oo la leeyahay bal wax danqanaya oo ay dhibaso inay ku hareen Gaalkacyo aynu tijaabinno in arrimahan loo samaynayaan anigu u arkaa oo la baarayo bal wax hadla iyo wax xanuunsanaya iyo wax damiir ku dambeeya inay hareen iyo inay dhammaadeen. Anugu hadda gabdhaha la kufsaday markii aan kufsiga u soo noqdo, gabdhaha mid baan awowa u ahay, ta kalena kuwa kalena adeer iyo ilmo adeer baan wada nahay. Markii aan ima xanuujin midda awaha u ahay ima xanuujin sida ina Eliyaas Aadan Qarjab ay ii xanuujisay. Waxa weeyaan taariikhda markii hadda la raaco, Eliyaas Aadan Qarjab taariikh weyn buu ku leeyahay Puntland ama gobolka Mudug. Aadan Qarjab wuxuu ahaa ganacsigii Wardheer dadka isirka Puntland ka soo jeeda dadkii dejiyey buu ahaa, oo dhaqaalihiisa lagu dagaalamayey, oo Xayla Salaasiya Amxaarada lagula dagaalamayey, oo beelo doole laysku haystay dhaqaalihiisa lagu difaaci jiray. Maahmaah dheeroo Doollo lagaga mahmaahaa jidhoo la yidhaahdo Doollo harti wuxuu ku degey, harti Doollo wuxuu ku degey turuq reer Bicdyahan iyo tabac Wabeeneeye iyo tuhun Maxamuud Saleebaan baa la yidhaahdaa. Tabaca Wabeeneeye oo la sheegaya Aadan Qarjab raggu ka mid ahaa weeyaan oo dhaqaalaha hayo magaalada degganaa. Waa gabadha awowgeed wax kasta oo loo baahda iyagaa bixin jiray, furdaamin jiray. Xoogga iyo awoodda meesha degganna waxaa u badnaa reer Bicdyahan oo ciidanku markuu soo ciidmo Cali Ibraahim baa ugu badnaa, iyo Maxamuud Saleebaan baa ka dambeeya inaga daaya lama diriiri karna ee laleeyahay. Marka waxaa la yidhi turuq reer Bicdyahan iyo tabac Wabeeneeye iyo tuhun Maxamuud Saleebaan baa harti Doolle ku degan yahay baa la odhan jiray. Taariikhdaasaa Eliyaas leeyahay. Ma mudnayn maanta arrinta ku dhacday. Aabbihiisna waddo taariikhiya buu u jeexay in gabadhiisuna ay Ka noqoto Puntland dhexdeeda johorad, isna geed weyn oo aabbihii uga tago uu harsado buu mudnaa. Markay ka soo hadho, waa arrin isku xidhan. Anugu sidaan u arko arrin isku xidhan weeye. Dhibaatooyinka Gaalkacyo ka socda, marba mooshin baa lagu furayaa, marba ceel baa lagu neefinayaa. Ma aha waxaanu qabsi ciidan hubaysan oo gaadiid wata oo qoryo wata oo wax afduubaya oo wax dhacaya oo wax laynaya lama odhan karo qabsiga. Waxa weeyaan waa duulaan baa la odhan karaa, duulaan lagu talagalay weeye. Dadkaa dale waxba anugu waxaan u aqaanaa ninkaasaas nin gabar kufsada waa la arki jiray, laakiin ciidan dhana duulaan ah oo hubaysan oo gaadiid wata oo dadka afduubaya.
Maxaa arrintan ku sababay leed, maadaama dhallinyarada wax kufsanaysa aysan meel kale ka imaan oo dadka deegaanka ay yihiin la garanayo, markay horeyna dhaqankani uusan u jirin, walow Caasha aysan ugu horreyn haween la kufsado, misna dhaqankan waa mid cusub sida la qiyaasay oo ku cusub deegaanada Puntland. Maxaa ku sababay leed? Aduuna waxaad tiri waa ciidan duulaan oo wax kala aba, wiilashiina waa la garanaya.
Ciidanku wiilashaada oo lagu adeegsadaa way noqon karaan. Ciidan soo duula oo kor ka yimid ma aha, laakiin waa ciidan dhexdeenna laga sameeyey. Markii aan hadda sii fasiro, magaaladan waayahan xaalkeedu ma fiicnayn. Shantii sano hadda ina dhaaftay xaalkeedu ma fiicnayn. Boolisku waa dabcay oo waxay ku dabceen dee askari aan gunno qaadanayn oo mushaar qaadanayn oo gaadiid fiican haysan oo haddii xabadu qabsato ciidan ku dhow aan haysan oo haddii la idmaayo hadduu dhinto aan xaq lahayn oo hadduu dhaawacmo aan baan lahayn. Waxa weeyaan waad garan kadhaan, wuu sii daynayaa shaqada uu hayo. Garsoorka Gaalkacyo ka jiraana ma lama odhan karo garsoor, waxaa la odhan karaa waa makhaayad baa la odhan karaa dad gaara u shidan sida ka muuqata. Labadaa iyo waxaa saddexeeya waxaa la yidhahdaa maandooriyaha oo ku qaangaaray sida khamrida, xashiishadda, qaadka oo xeraqaad ay iska noqotay oo diyaaraduhu isaga degayaan oo habeenay maalin la iska saamalaylayo, dadka dhaqan celiska ah oo ku batay haddana aan xarumo xanaaneeyo aan haysana magaaladii lagu fasaxay. Intaa markay isugu darmadeen, maamulkiina dabcay, nimankii awalba magaaladan qalalaasaha ka waday na waxay jaanis u heleen in ay cid kasta oo dhib ka samayn kadhaba ay u fududeeyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxa weeyaan marka anugu waxaan qabaa ama hay'ado ha ka dambayso ama beeli ha ka dambayso ama guruub ha ka dambeeyo, waxaan haddii hadda qof ama laba ama saddex ama shan ay ku fekertay, dee ma ay noqoteen waxaan xiriir bayaxow tusbax go'ay ma ay noqoteene, ciddii ku fekerdhay bay ku koobnaan lahayd. Waxaan leeyahay il ay ka soo burqanayaan baajidha ciidamada amniga. Waxaan leeyahay si dheer, qoto dheer, qoto dheer ha u dabagaleen, isha ay ka soo burqanayaan ha la soo helo. Hadday maandooriyaha tahay, haddii ay guruub tahay, hadday hay'adaha tahay, waa in dabagal lagu sameeyaa. Waxaan anugu waxaan qabaa wax abaabulan oo meel ka soo burqanaya inay yihiin.